Faa'iidaan horowdhigga mashaariicda horumarinta nolosha bulshada, waxaana taasi ay tilmaamaysaa rabitaanka xukuumadda ee ballaarinta hanaanka maalgashiga dhaqaale ee dalka. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka oo ah kii 16aad waxaa jago dhul ah u ogolaaday shirkadda Techroute International Holding Groups, waxaana uu dhan yahay dhulkaasi 403 hektaar oo ku yaal galbeedka saaliinka caasimadda. Dhulkaasi waxaa laga dhisayaa goob dhaqaale oo gaar ah oo la yidhaah Tachroad Djibouti Special Economic Zone. Hirgelinta mashruuca dhegalaydan waxa uu suuro gelinayaa kobcinta maalgashiga waaxyaha goorka loo leeyahay. Fadhiga golaha wasiirada waxaa kaloo jago dhul u ogolaaday wasaaradda qaabilsan guryaha, waxaana ay dhan tahay jagadaasi 160 hektar oo ku taal koonfurta degmada Balbala. Qaybta hore ee mashruuca oo lahayo maaliyaddiisa waxa uu qayb ka yahay mashruuca dhul hagaajinta iyo sallixidda oo dhan 480 hektaar. Hirgelinta mashruucan waxa uu sahlayaa dhismaha guryo bulsho oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka heli karaan guryo. Fadhiga golaha wasiirada waxaa ugu dambeyn uu warbixin uu ka dhageystay xubnaha wasiirada oo qaarkood shaqo dalka dibaddiisa uga maqnaa. Wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed ayaa fadhiga uga waramay ka qaybgalkiisa shirka 67aad ee guddiga fulinta ee golaha sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga, kaasi oo magaalada Jeneefa dalka Swiss ka socday 3dii ilaa iyo 7dii bishan Oktoobar 2016. Wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xidhiirka baarlamanka Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyey booqashadii uu ku tegey Baku, Azerbaijan, intii u dhexaysay labadii 26kii ilaa 30kii Sebtembar 2016. Wasiirka qalabaynta iyo gaadiidka Maxamed Cabdulqaadir Muuse ayaa isaguna uga waramay fadhiga ka qaybgalkiisa kulanka 39aad ee hay-adda duulimaadka rayidka ee Qaramada Midoobey oo ka dhacay Montreal 27kii Sebtembar ilaa iyo 7dii Oktoobar 2016. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa isaguna fadhiga golaha wasiirada uga warbixiyey booqashada uu ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya 25kii ilaa iyo 30kii Sebtembar 2016. Wasiirka hooyga, magaaleynta iyo deegaanka Mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa isaguna fadhiga uga waramay socdaalka shaqo ee uu ku tegay Kinshasa, Congo. Wasiirka hooyga, magaaleynta iyo deegaanka Muuse Maxamed Axmed ayaa isaguna fadhiga uga warbixiyey socdaalka shaqo ee uu ku tegay Kinshasa 26kii ilaa 28kii Sebtembar, halkaasi oo kaga qayb qaatay shirka wasiirada wadamada horumarkoogu gaabiska yahay. Wasiirka qaabilsan ganacsiga Xasan Xumed Ibraahim ayaa ugu dambeyn isaguna fadhiga golaha wasiirada uga waramay ka qaybgalkiisa kulanka Afrika 2016 ee ka dhacay caasimadda Faransiiska 22kii 23kii Sebtembar 2016.
Wafdi ballaadhan oo isugu jira xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa gaadhay tuulada Yoboki ee ka tirsan gobolka Dikhil, halkaasi oo ay gargaar noocyo badan ay u guddoonsiiyeen dadka degan tuuladaasi ay waxyeelo ay soo gaadheen kadib roobab watay dabaylo ku dhaftay deegaankaasi 10kii Sebtembar aanu soo dhaafnay. Wafdigaasi Yoboki gaadhay waxaa kamid ka ahaa wasiirka hoyga magaaleynta iyo deegaanka Mudane Muuse Maxamed Axmed, wasiirka qaalbisan ganacsiga Xasan Xumed Ibraahim, xogay dowladeedka dhalinta iyo isboortiga Xasan Maxamed Kaamil iyo madaxa xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulqaadir Ibraahim. Roobabkaasi watay dabaylaha ayaa waxay waxyeelo gaadhsiiyeen labaataneeyo guri ah. Gargaarkaasi bini'aadantinimo oo ka imid idahaantiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa halkaasi soo gaadhsiiyey xubnaha wasiiradaha kasoo jeeda gobolkaasi Dikhil. Gargaarkaasi loo qaybiyey dadkaasi waxaa kamid ka ah raashinyo noociisa kala duwan, qalabyo u faa-iidaya nolol maalmeedkooga iyo qalab dhismo ah. Dadweynaha reer Iyoboki ayaa gargaarkaasi guddoomiyey ayaa ugu mahad celiyey xubnaha xukuumadda iyo dhammaan dowladda.
Présidence-ka aad iyo aad ayaa xukuumadda ugu soo gurmatay dadkii xaggan dhibaatadu ay ka soo gaadhay, taasoo deeq aad iyo aad tayo u leh oo madaxweynuhu soo diray Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa ayaa saan iyaa soo gaadhay degmadan dadkii wax ku ay dhibaatadu ka soo gaadhay degmadan Yoboki. Taasi waxay turjumaamaysaa, ay tusaale u tahay sida ay xukuumadda iyo bulshadu ay iskugu xidhiidhsan yihiin, ay mar kastoo ay xukuumaddana u garab joogto mar kastay dhibaata dhacdo bulshada. Aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqaynaa annaku haddaan mas-uuliyiinta gobolka Dikhil aan nahay, préfet-ga, président du conseil-ga, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqaynaa deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadkii ku dhibaatoobay waxyeeladu ay ka soo gaadhay masiibooyinka dabiiciga xagaagii dabeeqadiisii. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu.
Wasiirka hoyga, magaaleynta iyo deegaanka Muuse Maxamed Axmed hadal uu isaguna bulshada u jeediyey intii lagu guda jiray munaasabada qaybinta gargaarka, waxa ugu horeyn uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey dhammaan dadka deegaanka oo uga mahad celiyay horta sida diiran ay usoo dhaweeyeen wafdiga ka socda dowladda. Waxa uu sheegay in gargaar bini-aadantinimo uu uga yimid dadweynaha, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka oo gaartay in ay u damqadaan walaalaha oo gartay inay u damqadaan walaalaha soo gaadhay dhibaatadaasi dabiiciga ee ka dhalatay rababka dabaylaha watay ee degmada ku dhuftay. Waxa uu sheegay in xukuumaddu mudnaan gaar ah siinayso dadka taagta yar leh ee u baahan gargaar. Waxaa inaga go-an, ayuu yidhi, intii aan karayno, intii karaankayaga wax walba in aanu ku garab galno bulshadeena. Geestiisa, wasiirka ganacsiga Xasan Xumed Ibraahin ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka go-an tahay mar walba inay isgarab taagto dadka ay saameeyeen dhibaatooyinku. Waxa uuna sheegay in gargaarkani uu yahay mid ka yimid madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koowaad, taasina waxay ka turjumaysaa isgarabtaaga iyo istaageersiga bulshadeena.
Intii lagu guda jiray munaasabada qaybinta gargaarka wafdiga ballaaran ee gaadhay Yoboki, waxaa halkaasi sidoo kale qodobka laga jaray xarun dhismaha xarunta ururka jiilka horumarka iyo istaageersiga. Dhismahaasi ayaa ka koobnaa qaybo kala gedisan oo ay kamidka ay tahay xarunta bugaga lagu akhristo oo intooduba u suurtagelinaysa waxbarashada, gees kalena adkeynaysa dhaqanka. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta ururkaasi, waxay xaruntaasi dhismaheyga iyo maalgelinteedaba ay la kaashadeen shirkadda Transit Shaba iyo xoghaynta dowladda dhalinta iyo isboortiga oo iyadu kaalin weyn ka gashay qalabeynta xaruntaasi iyadoo ah. Xogaa dowladeedka dhalinta iyo isboortiga Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo ka hadlay munaasabada furitaanka xaruntaasi waxa uu hambeliyeeyey xubnaha ururkaasi oo muujiyey dadaal ziyaado ah u suurtagelinaya in dhalinyaradu ay ka fogaadaan anshaxumada iyona ku barbaaraan deegaan nadiif ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay ahamiyadda ballaaran ee xaruntan ay u suurtagelinayso, iyadoo oo kaalin weyn ka galaysa horumarinta aqoonta iyo anshax wanaagga dhalinyarada.
Isla gobolka Dikhil, wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradda qaabilsan ballaarinta maamulka ayaa gaadhay gobolkaasi si ay bulshada uga waramaan barnaamijka ballaarinta maamulka iyo ka qaybgelintiisa intaba. Wafdigaasi kolkii ay gaadheen xarun goboleedka, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey brefega gobolka Maxamed Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Aare oo ay ka wada sheekeysteen nidaamka ballaarinta maamulka. Aqoon isweydaarsiga looga hadlay ballaarinta maamulka ayaa waxay intaasi kadib ay ka qabsoontay rugta golaha maamul, waxaana aqoontiisa ka bixinaya khabiir ku xeeldheer hanaanka ballaarinta maamulka. Waxaana aqoon isweydaarsigani ka qayb qaatay mudanayaasha golaha deegaanka iyo wakiilada bulshada rayidka oo looga warbixiyey nidaamkani barnaamijka ballaarinta maamulka. Waraysi aanu la yeelanay gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Aare waxa uu inooga waramay ujeedada aqoon isweydaarsigani ka qabsoomay rugta golaha maamul, waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka xaggan Dikhil waxaa marti nooga ah guddi horkacayo nin expert ay soo dirtay wasaaradda dejinta maamul goboleynta, oo wasaarad cusub ah. Taasi waxay kutusaysaa horta in ay ka go-an tahay xukuumadda, khaas ahaana siyaasadda madaxweynaha Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, in horumar taama la gaarsiiyo maamul wanaagga, khaas ahaana maamul goboleynta. Waxa weeyaan laba mandat ayaa mandatgii labaad ayaa dhowaanta ku dhow inuu gabagaba ku dhow. Waxa weeyaan taasina waxaa loo soo diray amba muhiimadda ugu horeyso ee loo soo diray maxay ahayd guddidan ku sameynaysa diraasaadka xagga ay taagan tahay maamul wanaagga ama maamul goboleedka, khaas ahaana gobolada shanta gobol ee wadanku ka kooban yahay. Waxa weeyaan sidii loo ogaan lahaa maxaa qabsoomay, maxaa hadhay, see ayaa loo anja qaadi doonaa hadduu Ilaahay idaaho maxay ahayd mandatga kale soo socdo ee dhowaanta intikhaabaadkiisa la geli doono. Si fiican ayaan usoo dhaweynay guddidaasi. Dhowaan dhammaan xafiisyaasha dowliga ah ee service déconcentré-ga loo yaqaano afka qalab ee ka howlgalo gobolkan Dikhil, dhammaantoodba xaggan saaka waan ugu yeedhnay bulshada rayidka ah, xildhibaanadii maamul goboleedka, si ay fikradooda xaggan ay uga bixiyaan Wixii qabsoomay ee ka qabsoomay xagga maamul wanaagga ama maamul goboleynta, wixii noo hadhay iyo wixii aan ku tamaninayno aan mustaqbalka qabanno. Waana salaamantiin.
Barayaasha gobolka Dikhil ayaa u dabaaldegaya xuska maalinta caalamiga ee toddobaadka qaran ee xuska maalinta caalamiga ee barayaasha. Munaasabadaasi oo iyadu ku beegan 5ta bisha Oktoobar waxa ay ku qabtay dugsiga sare ee gobolkaasi. Munaasabadaasi waxaa u joogay mas-uuliyiinta kala duwan sida barefeega gobolkaasi ee Dikhil Maxamed Sheekho Xasan, gudoomiyaha maamul goboleedka Cabdiraxmaan Yunis Are, la taliyaha ciidamada gobolkaasi, agaasimka goboleedka wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha, mas-uuliyiinta dugsiyada gobolkaasi, coqaasha iyo weliba wakiiladaha bulshada rayidka. Waxaa sidoo kale u joogay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gobolkaasi Dikhil. Waxaa hortaba munaasabadaasi xuska maalinta caalamiga ee barayaasha lagu furay aayadda Qur-aanka Kariimka oo xigtinaysa bandhigyo ka qayb ka xuska maalintani caalamiga ee barayaasha. Wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradda qaabilsan ballaadhinta maamulka ayaa sidoo kale gaadhay gobolka Ubokh si ay bulshada ay uga waramaan barnaamijka ballaadhan ee barnaamijka ballaadhinta maamulka ee iyo ka qaybgelintiisa dadweynaha intaba. Wafdigaasi kolkii ay gaadheen xarunta goboleedka Obokh, waxaa halkaasi ay ku qabteen aqoon korogsi ay ka qayb qaateen brifega gobolkaasi Obokh Xasan Axmed Daabale iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Xasan Xuseen, oo ay ka wada sheekeysteen nidaamka ballaadhinta maamulka. Aqoon korogsigani lagaga hadlayay ballaadhinta maamulka oo ka qabsoomay rugta golaha maamulka waxaa aqoontiisa ka bixinayay khabiiro ku xeer dheer hanaanka ballaadhinta maamulka, waxaana aqoon korogsigani ka qayb qaatay mudanayaasha golaha deegaanka iyo wakiiladaha bulshada rayidka. Waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay qodobada u suurtagelinaysa siyaasadda wasaaradda qaalbisan ballaadhinta maamulka ee ku aadan bulshada laga qaybgeliyo maamulka lana xoojiyana maamulka hooseedka goboleedka.
Iyadoo ay la xidhiidho magacaabista cusub ee safiirka Midowda Yurub ee Jabuuti, Ambasador Adam Kulaj, safiirka ayaa waxa uu qabtay shir saxaafadeed uu kaga waramayo rabitaankiisa ku aadan sii xoojinta xidhiirka u dhexeeya Midowda Yurub iyo Jabuuti. Danjiraha cusub ee Midowda Yurub waxa uu sheegay in xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac inuu meel fiican taagan yahay, loona baahan yahay inuu halkaasi kasii xoogeysto. Waxaanaan soo dhaweynaynaa, ayuu rabitaanka iyo niyad wanaaga ka dhex muuqata howlkarnimada hay-adda dowladda Jabuuti. Danjiraha cusub waxa uu ahaa safiirka Midowda Yurub ee Riyaad u fadhiyey, waana diblomaasi kasoo shaqeeyay laamaha arrimaha dibadda ee hay-adda Midowda Yurub. Waxa uu Jabuuti soo caga dhigtay 30-kii bishii Sebtembar, waxaana uu u gudbiyey madaxweynaha jamhuuriyadda waraaqaha aqoonsi danjirnimo. Waxa uu sheegay oo kale mar kale uu dardargelinayo xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya IGAD iyo iyaga. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti ay u magacowday dalka Yemen, danjire Maxamed Cali Ciise, ayaa 5-tii bishani Oktoobar u gudbiyey waraaqihiisa aqoonsi danjiranimo madaxweynaha Yemen Cabdiraba Mansuur Alhaadi. Kulankaasi labada dhinac waxaa lagu soo qaaday xidhiirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Danjiraha cusub ee dalka Yemen ayaa xusay taageerada buuxda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee la garab joogto qaxootiga. Danjiraha cusub ee Jabuuti u magacooday ayaa isaga xusay taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti la garab joogto qaxootiga Yemen. Wuxuu sidoo kale danjire Maxamed Cali Ciise gaarsiiyey madaxweyne Cabdiraba Mansuur Alhaadi dhambaal uga siday madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Geestiisa madaxweyne Cabdiraba Mansuur Alhaadi ayaa ka dalbay danjiraha in uu dhambaal uu gaarsiiyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Ugu dambeyn, safiirka cusub ee Yemen ee Jabuuti u fadhiya Yemen ayaa xaqiijiyay inay ka go-an tahay xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Yemen.
Bishani aan ku jirno ee Oktoobar ayaa sida sanad walba noqonaysa bisha ay soo haajiraan boqolaal kalluunka requin de baleine loo aqaano, waxaana dalkeenu hodan uu ku yahay kheyraadka badda uu eeba uu ku manaystay. Waatan qormo aan iga soo diyaarinay xawayaankaasi requin de baleine gudoon wacan.
Mada ayaa ah requin baleine oo dherarkiisu dhan yahay 18 mitir. Inkasta oo uu dherarkiisu Dheeryahay, haddana ma dureeyo aadamaha oo waxa uu quutaa ama uu cunaa geedaha, waxaana uu ka duwan yahay xayawaanada ku nool badda sida libaaxa badda. Xiliyowga qaboobaha boqolaal qof ayaa iyagu iskugu yimaada dhulka biyaha ee koonfurta bari ee Badda Cas oo laga helaa cunada rekaan baaleenka usoo doonto. Balse sanadba sanadka ka dambeysa kalluunkani weyn ayaa sii gabaabsanaya sababo la xiriira kalluunlayaasha iyo maraakiibta iyagu sida xawliga ugu socda oo halis gelin karaya kalluunkaasi. Hase yeeshee, muddo iminka laga joogo sanado kalluunkani ayaa u baahday gargaar, waxaana uu ka helay Bertrand La France oo isagu ku nool Jabuuti muddo 20 sano ah. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa go-aansaday inay asaasaan ilaalinta deegaanka badda ee xeebta Carta, halkaasi ay ku kulmaan xayawaano fara badan. Balse si loo joogteeyo ilaalintaasi waxaa laga maarmaan ah in la helo garabgal maaliyadeed. Marba marka ka dambeysa waxaa si aad ay u xiiseynayaan dalxiisayaashu rekaan baaleenka oo ay u kala baratamaan hadba ninka ugu sawir qurux badan. Waxaase loo baahan yahay in lasoo jiito dalxiisayaal aan keenin wax carqalad ah. Subax walba waxay u dareeraan rag badda sidii loogu dabaalan lahaa, taasina waxa ay kutusaysaa halista la gelin karo badda iyo sidoo kale maraakiibta iyaguna si foojig la-aan ah u wada maraakiibta oo halis gelinaya noolaha badda. Sidaasi darteed xukuumaddu waxa ay shaqaaleysiisay wiil dhalinyar ah oo isagu uga diga maraakiibta goobta uu joogo kalluunkaasi, waxaana booqasho ugu tegay wiilkaasi yar Bertrand La France si uu tababar u siiyo iyo in ay ka wada fikiraan mustaqbalka mashruuc cusub. Wiilkani Cabdu marka hore waxa uu ahaa kalluumaysato, balse iminka waxa ay shaqadiisu tahay in uu ilaaliyo deegaankaasi badda ee xeebta. Waraysi aanu la yeelanayna waxa uu yiri:
Plage-ka Carto qani ku ah dhanka tourisme-ga, sida requin-baleinka iyo tortue-ga iyo waxyaabihii la halmaala sida corail-ga oo kale. Kolkaa waxa weeyaan anagu shaqadan waxaan ka shaqeeyaa sida aire marine protégée projet la yidhaahdo, oo muddo 2 sanadood iyo 3 bilood anagu aan ka shaqeynay, muddo sanadana hakad galay. Kolkaas waxaan dowladda ku codsan lahayn inay projet-gan ay dib ay u démarreyso, kadibna ay u réglementeyso siday nacab ay u siiso, si difaac nacab, si dowlad ahaan loogu gartay nacab xoog ay siiso. Ha dhibaato aad iyo aad waan la kulanay, sida iminka requin-baleinka oo dhaawac halista ay soo gaadho, isagoo riishadii ka go'ay, ay baalkan bateau-ga oo xoog loo wado, oo halkaa meesha aire marine protégée kolkii laga soo bilaabo halka dimijir ay u wadi lahaayeen bateau-yada ay si xawliya ay u socdaan, kolkaana bahalkii oo salalaya ayay jiraan. Xal waxaa lagu heli lahaa iminka sida meesha limite-ka uu kasoo bilaabmay dhakan halka Jabuuti iminka bateau-yada ay ka yimaadiin, ina halka meel sida cabine-ka oo kaleeta ah oo bateau-gu uu joogo oo contrôle lagu sameeyo bateau-ga halkaa kasoo galaya, amba dee sensibilisation amba wacdigelin loo sameeyo kolkaad aad soo geshiin zone ANP-ga inaad miyir aad bateau-ga aa u wadiin laga yidhaahdo, kadibna amba bateau-yo ay environnement gu leeyahay oo wasaaraddu ka socda ay soo biiriso bateau-yo caynkan oo kale oo fara badan oo qolo guide oo soo qaada bateau-gaas, oo bateau-ga ay wateen qolada touriste-ka xagga ay joojiyaan, ay kadibna requin-baleinka ay geeyaan. May muddo dhow ayuu bilaamayaa bisha November hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolkaasi waxay requin-baleinku sababta u yimaada halkanna waxaa yimaadaa plancton wax la yidhaaho uu cuno, oo kolkaa muddadaas soo gala bisha November ilmaa février xagga bunala joogaa.
Wararka caalamkan idinku haynana waxa ay yihiin macaluul laga soo sheegay Haiti kadib duufaan ku dhuftay wadankaasi. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay inay macluul baahsan iyo masiibo bini-aadantinimo ka dilaacdo dalka Haiti kadib duufaanadii ku dhuftay dalkaasi. Mas-uuliyiinta halkaasi jooga waxay sheegayaan in 800 oo qof la rumaysan yahay inay ku dhinteen dabaylaha ku dhuftay Haiti maalintii Salaasadii. Carlos Velos oo ka tirsan hay-adda cunada adduunka ee WFP ayaa sheegay inay adag tahay in gargaar la gaarsiiyo halka ay shaqadu ka dhacday sababo la xiriira dhul ba-an oo go-doonsan. Deegaanada go-doonsan sida keliya ee lagu gaari karo ayaa ah in la adeegsado diyaaradaha qumaati u kaca ee helicopterka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dadka rayidka ee Haiti ay sameeyeen Wax walba oo karaankooda ah, laakiin ay u baahan yihiin taageero dheeraad ah. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel oo booqasho ku mareysa dalal ka mid ah qaaradani Africa ayaa booqasho ku tagtay dalka Niger, halkaasi kaga dhawaaqday in Jarmalku gargaar military iyo mid bulshaba gaarsiinayo dalka Niger. Dalka Niger waxaa halkaasi ay kula kulantay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay ka wada sheekeysteen xaaladaha amniga gobolka iyo la dagaalanka argagixisada. Hadalay ka jeedisay baarlamaanka dalkaasi waxay hoosta ka xariiqday rabitaanka dowladda Jarmalka ee garabsiinta dalalka Afrika si loo xakameeyo qulqulka muhaajiriinta. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeygii caawa. Intaan iskugu iman doono warkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.